Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa barnaamij aan kusoo qaadan doono loolan ama hardan u dhexeeya siyaasiyiinta Somaliland iyo oday dhaqameedyada Somaliland. Haddaba bal mawduucan haynu sira dul taagno. Haan ku horeyno ta ku saabsan oday dhaqameedyada. Runtii markaad amaan xaqiiqada ka hadalno, Somaliland waxay ku caanamaashay isdhegeysi iyo isku tanaasul iyo in la wada gorfeeyo arrimaha taagan iyo maraaxilka hadba ay marayso siyaasadda dalku. Haddaba oday dhaqameedyadu waxay ka dhawaajiyeen in la dardargeliyo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga oo ku andacoonaya in laga qaybgeliyo wadahadalladaasi. Balse waa markii koowaad amabase waa markii ugu horreysay ee arrin noocan ah ay ka dhawaajiyaan oday dhaqameedka Somaliland qaar ka mid ah, iyadoo maanta aynu ognahay in adduunka oo dhan ay hoos u dhigeen arrimaha siyaasadda, keliya ay ku foogan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabkooda aafada xanuunka coronavirus, taasoo ay ku wacyigelinayaan bulshooyinkooda sidii ay uga badbaadi lahaayeen cudurkaas. Haddaba waa maxay sababta keentay in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay ka muhiimsanaadaan xaqiiqada iyo waaqiciga hadda dunida ka taagan? Oday dhaqameedkeena sharafta leh, haddii ay muhiim u tahay horumarka iyo inay dadku gaadhaan barwaaqo sooran, maxay dadka uga wacyigeli waayeen dhibaatada uu leeyahay coronavirus? Sida ay ka dhawaajiyeen qaar ka mid ah oday dhaqameedyadu, waxay sheegeen in bulshadu ay iyaga u dhiga nugushahay. Dabcan waa run, haa, waxay ku jiraan kaalin aad u muhiim ah, inkastoo aan odhan karno kaalintoodu waa kaalin dhaqan ee ma ahan kaalin siyaasadeed. Caalamka iyo dunida ummaduhu cid waliba waxay leedahay mas'uuliyad ay u igman tahay. Haddaba Somaliland waxa ay gashay doorashooyin, kuwaas oo tii ugu dambeysay ay ka tagtay xanaf aad u fara badan oo u baahan in la dhayo. Walow ay dadaal sameeyeen, haddana sidii laga rabay uguma ay howlgelin. Khilaafkaas iyo kala fogaanshaha dadkana marka laga yimaado siyaasiyiintii loolamaysay, iyagu qayb libaax leh ayaa waxay ka qaateen kala fogaanshaha dadka, iyagoo isticmaalaya miidiyaha hadallo xanaf leh. Balse haddii ay ka run sheegayaan in ay ummadooda la jecel yihiin horumar, Somaliland waxa u taalla qabyooyin fara badan oo dhanka mujtamaca ah, taasoo aragti ahaan ay dadku ku kala fog yihiin. Qabyaaladda oo ah saameynta ugu ballaadhan ee aafaysay guud ahaan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaana ka jirta dalka Somaliland. Sidoo kale hogaamiye dhaqameedku waxay ku eedeeyeen siyaasiyiinta dalka in ay mas'uuliyad darro muujiyeen, balse su'aashu waxay tahay siyaasi kasta waxa uu soo maraa inta uusan bulshada u soo gudbin waa iyaga. Iyaga ayaa soo xula, iyaga ayaa soo kala reeba, iyaga ayaa bulshada ku guubaabiya, iyaga ayaana beelaha ku khasba inay u codeeyaan qof aysan ku qanacsanayn iyagu, iyagoo ugu ololeynaya afkaar runtii kala fogeynaysa dadka oysan ku jirin wax ummadda dan u ah. Waxa ay sheegeen in si qarsoodi ah ay ku wada xidhiidhaan siyaasiyiinta Somaliland iyo Soomaaliya, dadkana been loo sheegayo. Haddaba mowqifka gooni isku-taagga Somaliland ma mid shacab baa mise waa go'aan ashkhaas gaari ay wataan? Midda kale waxa ay sheegeen in mucaawinooyinka iyo lacagta Soomaaliya ay u soo maraan Somaliland. Dabcan haa, qof waliba waa ogyahay in Somaliland iyo Soomaaliya uu midow ka dhex dhacay, balse haatan aanu jirin midnimadaasi marka laga yimaado cilaaqaadka caalamiga ah oo ula dhaqma Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya. Mowduuca muhiimka ah ee loo baahan yahay in laga wada hadlaana ay tahay uun sidii ay u kala bixi lahaayeen labada dowladood, taasina waxay ku iman kartaa wadahadal. Haddaba wadahadal waa inuu yahay mid laga midaysan yahay go'aamada la qaadanayo iyo waxyaabaha laga wada hadlayo ay yihiin qaar qeexan. Sida ay ka dhawaajiyeen oday dhaqameedyada qaarkood, waxay yidhaahdeen Soomaaliya ma kala maaranto. Haa, Soomaalinimadu waa sinji, laakiin nidaamka dowladeed waa ay ku kala duwan yihiin. Waayo waxaa jira dad Soomaaliyeed oo leh dowlado u gaar ah sida Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, NFD oo ah Kenya. Haddaba kuwaas ma kula fikir baa oo waxa ay raadinayaan waxaad adigu ka dhawaajisay? Soomaaliya oo midaysan maxay ula midoobi waayeen? Isgarab yaaca la isgarab yaacaya haatan waa kii hore u dhacay 1960kii, keenayna waxa maanta la raadinayo. Ingiriiska waxaa lala heshiiyey oo welibana saan lagaga seexay sidii uu ula macaamili lahaa dadkii ku dhaqnaa Somaliland wakhtigaasi. Dadkaasi ma odayadiisaa sameeyey? Miyay ka garaad iyo garasho fiicnaayeen kuwii 60kii xorriyaddii la siiyey ee haysteen jarka ka xoray? Dabcan aniga aragtidayda sidaa maanta la isku barbar yaacayo ayaa sabab u ahayd inay dhacdo taasi. Haddaba.
Haddii uu jiro siyaasi xun, haddii uu jiro siyaasi aan mas'uuliyaddiisa ka soo baxaynin, hogaamiye dhaqameedyadu waa kuwa ka mas'uulka ah ee soo saaray, ee ummadda hor keenay, ee ugu ololeeyey, ee ku dhiirigeliyey, ee ku kala fogeeyey inay soo baxaan oo ay dalka hogaamiyaan oo ay wasiirra noqdaan oo ay maayarra noqdaan. Weli miyuu jiraa reer Somaliland oo hogaamiye dhaqameed qura oo inta uu miidiyaha soo hor fadhiistay ku canaantay dowladda baahida ay qabaan bulshada uu matalo? Ma jiro. Waa xaqiiq dhaba taasi. Keliya waxay ka hadlaan maxaa annaga nala siiyey, maxaanu leenahay, taasoo ah mid aan ummadda meel la u wadayn, horena ugu wadi weyday, maantana aan wadayn. Caqliga saliimkii waxa uu diidayaa hogaamiye dhaqameed shalay ku doodayey oo lahaa haddii waxa aan rabo la yeeli waayo ama hebel oo aan anigu wataa uu ka mid noqon waayo guddiga doorashooyinka Somaliland, Somaliland baaba'eeda dan iyo xaaje kama lihi. Hogaamiye dhaqameedku waa kaa u danaynaya hal shaqsi oo xaataa iloobay ummadda uu magaceeda iyo karaamadeeda uu huwan yahay. Maantana nin baa laga hayay baroortu orgeyga ka weyn, maantana waxaa ka qaylisiiyey wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ka weyn. Ee waxaan leenahay waxaad sharaf ku leedihiin inaad ahaataan hogaamiye dhaqameedyo. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya hawl ka muhiimsan ayaa jirta oo ah in dadka lagu wacyigeliyo inay isku dan yihiin, inay isku deegaan yihiin, in horumarka iyo dowladnimadaba ay wada leeyihiin. Balse taa beddelkeeda shaqada oday dhaqameedku waxa ay noqotay xataa ka ummadda dhaca ee booba ee xoolahooda cuna inay intay soo fadhiistaan ay ku difaacaan mas'uuliyadda ay hayaan. Markaas sideebay suurtagal ku tahay qof aragtidiisu halkaa taagan tahay inuu yidhaahdo ummaddii baa la lugeynayaayo anigaa ummadda u danaynaya? Kan aad ka cabanaysaan iyo kuwan aad sheegaysaan ee siyaasiyiinta ahna waa kuwaad bulshada idinku keenteen, u soo doorteen, u buunbuuniseen, uga dhigteen dad abnormal ah. Haddaba wanaagga ummadda haddaad jeceshihiin, aqoon-yahanka, dadka kartida leh, fikirka fiican aaminsan, dalka horumarin kara, dadka midayn kara, idinka ayaa u soo doori lahaa. Taa waxaan leeyahay dhaqameedyada Somaliland. Ta xigta, siyaasiyiinta Somaliland waxaa mas'uuliyada ka saaran tahay dhammaan ummadda Somaliland. Haatan waxaa jira aafada xanuunka coronavirus oo u baahan in bulshada laga badbaadiyo. Runtii waxaa nasiib darraa Somaliland oo intaasoo dhan nabad ahayd in aysan jirin waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah oo dhisani. Nolosha dadku waa ganacsi. Qofka reer Somaliland iska daa nolol kale eh, waxa uu iibsadaa xabaasha meydkiisa lagu aasayo. Marka anigu waxaan isweydiiyey, marka ay la kulmaan madaxda caalamka waxa ay u sheegaan ee ay yidhaahdaan ummadayda ayaanu ku hogaaminaa oo hoggaan baanu nahay oo dad baa madax naga dhigtay oo dad baan mas'uuliyaddooda qaadnay, yaa la awoodi waayey 30-kaa sannadood waxyaabaha nolosha bini'aadanka aasaasiga u ah hal qodob oo ka mid ah in la dhammaystiro oo shacabka Somaliland haakaha ku yidhaahdaan? Laakiin taa canaanteeda idinku ma lihidin ee waxaa leh shacabka Somaliland oo aan ogahay macnaha dowladnimo inaysan weli fahmin, inaysan fahmin waxay xaq u leeyihiin, inaysan fahmin waxa dowlad loo samaysto, sababtoo ah idinkumay doorteen hebel oo hebel kala caayaya inaad intaad la soo hor istaagtaan aad ugu ololeysaan. Ee waxay idin weydiin lahaayeen su'aal ah: adigu hebel kii shalay joogay maxaad kaga duwan tahay ee aanu kugu dooranaa, maxaanu kugu doorbidnaa? Ilaahay xaq ahayna garansiiyo dhammaanteenba, mas'uuliyaddeena saaranna Allah inaga dhigo kuwii fahma. Haddii aad ballan qaaday oo tiri Somaliland gooni isku taag ayay ku dhawaaqday, adiga ayaa lagaa rabaa inaad wadadeeda marto oo xataa ay shacabka Somaliland ka maarmaan dawarada caalamku bixiyo ee soo maraysa Soomaaliya. Adaa lagaa rabaa mas'uul, adiga ayaa lagaa rabaa inaad fikirkeeda keento. Waayo qof goorma ayaynu idhaahnaa hebel gooni ayuu isku taagay? Waa qof iskeenay, noloshiisa maareeyey oo ka maarmay baahi bini'aadan, kaas ayaa la odhan karaa gooni ayuu isku taagay. Laakiinse madax iyo oday dhaqameed u tartamaya qadhiidh yaroo Villa Soomaaliya soo mara, wax macno ay samaynaysa male. Waxa waxaasoo dhan ka muhiimsan in aragtida ummadda la bedelo oo inanka Awdal jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Hargeysa ku nooli ay isku aragti ka noqdaan oo ay ku qancaan oo ay deeqdo Somaliland. Taana waxaa caqabad ku ah siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedyada Somaliland. Waayo anigu shakhsi ahaan fikirka aan aaminsanahay ayaa wuxuu yahay inanka u dhashay Awdal iyo ka Laascaanood u dhashayba inay xaq u leeyihiin inay madaxweyne ka noqdaan Somaliland oo ay hogaamiyaan. Ilaa uu fikirkaas iyo qanaacadaas dadku ay fahmaanna, waxaynu ka hadlayno iyo waxaynu u soconno toona ma garanayno. Maan jeclay inuu barnaamijku ila sii fogaado, balse xaqiiqooyinka jira iyo waaqiciga jira iyo runta jirta haddii aan la isku sheegin, wax horumara lama sameynan karo. Dadkanina waa dad cimrigoodii soo dhammaystay, balse cidda loo baahan yahay inay ka fikiraan mustaqbalkooda waa dhalinyarta Somaliland ee lagu maran habaabinayo waxaan macno lahayn oo aan meel la wadayn. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa: Soomaalinimada ha laga run sheego. Inaad ixtiraaf hesho waxaa ka muhiimsan inaad adigu is ixtiraafto ood aqoonsanaato in madaxweynaha Maraykanku uu adiga oo kale yahay, shacabka Maraykankuna ay inagoo kale yihiin, oysan waxba ina dheerayn, balse hal shay ayayna dheeryihiin oo ah waxay aamineen.
Waxa ay yihiin, waxay ku kalsoon yihiin lafahooda, kartidooda iyo fikirkooda. Taariikh kasta oo dal leeyahay haddii aad eegto, ma jirto dal horumarkooda daliil uga dhiganaya waxaan macnaha lahayn ee aynu daliishanayno inagu, oo ah in lagu noolaan karo mucaawino meel laga keenay, yaa baasaboor sita oo dhowr af ku hadli kara oo nimankaa caddaanka ah galaangal u leh. Inta uu hamiga iyo himilada siyaasiga iyo oday dhaqameedka Somaliland yahay, caalamka ayaa lacag halkaa soo maraya, gudcur baynu gudanaa gudcur. Runtana iskumaynaan sheeginoo waxaan aaminsannahay kamaynaan run sheegin. Hitler, ninkii la odhan jiray ee Jarmalka ah, walow uu ahaa nin gaal ah, haddana wixii uu aaminsanaa ayuu ka run sheegay, oo ahayd in qofka Jarmalkii dadka kale uusan la mid ahayn oo uu ka qiimo badan yahay. Balse adigu maxaad aaminsan tahay? Inaad tahay qof taarget ka dhigta mucaawino meel kale laga keenay, mase tahay qof leh ajende ah 2050 Somaliland waxay hiigsanaysaa halkaa iyo halkaa? Mise aragtideennu waxay ku kooban tahay uun doorasho ha la qabto, hebel baa badiyey, reer hebel baa waddanka haysta? Aragtideennu markay intaa dhaafto ayaynu gaadhi karnaa waxa aan ku hamiyeyno. Marka aad ogaato noloshaada maxaa iska bedelay intuu xisbi hebel haystay xukuumadda, ka maanta kugu soo socdaana noloshaada muxuu ka bedeli karaa? Aragtida aad wax ku qiimeynaysaa marka ay taa noqoto, waad gaadhi kartaa halka aad doonto. Iska dhaaf Soomaaliya midnimadeedii, waxaad hogaamin kartaa dunida aanu ku nool nahay dhammaanteed oo aad super power ka noqon kartaa, laakiinse noqo qof leh hankaa iyo himilada. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo gabagabeynaya intaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.